Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Biyaha raggu marka ay ku dhacaan jidhka dumarka ee ay la falgalaan, saddex qaab oo u qaboojiyaan oo haweenaydu ay uga hesho caafimaad oo haweenayda jidhkeedu uu ugu raysto ayaynu insha Allah muuqaalka ku sheegaynaa. Fadlan, haddii muuqaalkani uu ku soo gaadho, waxa uu kaa mudan yahay si haddii aynu ku daadegno mowduuca. Qodobka koobaad waa reduce stress. Biyaha ninku marka ay ku dhacaan minka ama xubinka taranka ee xalaasha waa haweenayda, waxa ay sameeyaan in haweenaydu ay refresh noqoto, in haweenaydu ay dareento deganaansho, in haweenaydu ay dareento inay markaa raaxa iyo jawi macaan inay qaadatay inay dareento, inay haweenaydu ay iskala bixiso, lugaha ay fidato, in haweenaydu jidhkeedu uu qaboobo, in haweenaydu ay ka degaan culaysyadii markaa maskax ahaan saarnaa, in laga arko nashaad, firinfircooni iyo farxad. Waa qodobka koowaad ee marka biyaha raggu ay la falgalaan jidhka dumarka ee qaabka wadiiqada saxda ah ee xalaasha ay ugu dhacaan. Qodobka labaad waa reduce dryness. Waxa ay yareeyaan biyaha raggu marka ay ku dhacaan afaafka hore ee xubinka taranka ee haweenayda, isla markaana marka biyuhu ay dabaashaan jidhka haweenayda ee dhuunta iyo wadiiqada lagu talagalay ama tuumbada lagu talagalay ay raacaan, inay qooyaan. Xubinkaa taranka haweeneyda waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano dryness ama lack of lubricant. Waxaa ku yaraada qoyaanka dabeeciga ah ee naturalka ayaa ku yaraada. Haddii haweenaydu muddo dheer aan la guursan, haweenaydu markay weynaado, caabuqyada infectionku haddii haweeneyda ay ku bataan, xubinkada taranku waa uu qalalaa, yacnii qoyaankaa ku yaraada, qoyaankaasay ku badiyaan. Xubinka wuxuu noqdaa meel jilicsan oo haweenaydu raaxa ay ka helayso oo haweenaydu ay ku raaxaysanaysa ayuu noqdaa. Xanuunadii xubinka taranka ee galmada ay ka dareemaysay, qalaylka ee xanuunka ay ka dareemaysana meesha way ka baxaan. Biyahaas ayaa waxay ka qayb qaataan qoyaanka iyo xubinka taranka in stimulant lagu sameeyo oo qoyaankii la soo daayo. Sidoo kale, xilligaa marka lagu guda jiro ee haweeneyda jidhkeeda la taabanayo ama ninkuu salaaxayo, ayaa stimulansigaa bilaabmaya ama carintaa la carinaya iyo biyaha ku dhacayaaba waxay keenaan xubinka taranka qoyaankiisu inuu bato. Qodobka ugu dambeeya waa better heart health, inuu kuu fiicnaysiiyo caafimaadka wadnahaaga. Wadnahu mar kastoo haweeneyda uu kacsan yahay oo uu garaacmayo oo dhiiggu uu saru kaco, haweeneyda galmadu way dejisaa, jidhkeeda way qaboojisaa, wadnahana caafimaadkiisa way u fiican tahay. Wadna garaaca iyo marka palpitationka waxaa la yidhaahdo ay samaysmayaane wadnuhu garaaciisa iyo shaqadiisu ay badantahay, way dejisaa oo shaqada normalized bay ka dhigtaa, oo xaaladda waxay ku celaysaa jawigu inuu caadi noqdo, wadnaha shaqadiisuna inay qeybtii normalka ahayn ama qeybtii regulationka uu lagu regulate gareeyo qeybta normalka. Galmadu saddexdaa qaab ayay jidhka haweeneyda u qaboojisaa oo ay u dejisaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.